Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa bahda u faa'iida naftaada. Waxaan rabaa inaan sharaxaad yar ka bixiyo qaabka ciwaanka aad Facebooka ku leedahay loogu bedelo page. Aad iyo aad ayay u fududahay, wax saa u adag ma aha. Ciwaanka iyaga hadda waa kan. Marka haddaynu rabno inaan page u bedelno, maxaynu sameyneynaa? Kow, waxaad sameyneysaa, waxaad tegeysaa Google, waxaad ku qoreysaa intan "turn your Facebook profile into a page". Ya marka tusaalahaan oo kale, markaa war turn your Facebook profile, asagaa kuusoo saaraya. Marka kan ama kan mid baad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, wuxuu kuusoo saarayaa ikhtiyaaraadkan, linkiyadii ayuu ku keenaya ayaan ula jeedaa. Marka linkigan oo kaleeto markaynu ku dhufano, wuxuu ina geenayaa halkan, halkan oo ah meesha aan ka bedeli lahayn. Halkan ay ku qoran tahay su-aashan ah "How do I convert my profile timeline to a page?" Waxaa kusii hoos qoran, haddaad jeceshahay inaad profilekaada u bedesho page, begin here or click begin here. Halkan ku dhufo, click ayaad halkaas ku siinaysaa. Waxa uu kuusoo saarayaa noocyadii kala duwanaa ee pageska Facebooka. Pageka Facebookana noocyada ay kala duwan ay u kala baxaan waa local business or place, waa ganacsi, sharikado iyo organization iyo wixii lamid ah, brand ama product, wax soo saarka dadka waxyaabaha soo saaro. Annaga Soomaaliyadan wax badan ma soo saarnaan filayaa, insha Allah mustaqbalka ayaynu soo saari doonaa. Iyo halkan oo ah artist baan public figure. Waxaa nagu badan artistka, fanaaniinta iyo dadka caanka ah iyo dad dulinimo kusoo caanbaxaa lagu jiro xataa qaar kamid. Iyo tan oo ah entertainment, madadaalo. Madadaalona aad iyo aad ayaan ugu fiicannahay. Cause or community, yani community dadka, yani haddaad adiga bulshada wax usoo gudbinayso oo kaleetana, tanna waad ku dhufanaysaa. Marka annagoo kaleeto bulshada Soomaaliyeed baa rabnaa wax faa'iida la usoo gudbino. Halkan ayaan click ku siinaynaa, u faa'iida naftaada. I agree ayaan leeyahay, get start. Halkan ayuu ku keenaya. Marka halkan digniin ayaa ku qoran oo ah "You will lose all data associated with your account." Waxaad luminaysaa datadii ama waxyaabihii kugu jiray accountkaada ama profilekaada, ciwaanka aad Facebook ku leedahay, haddaad u bedesho. Halkan passwordka inaad ku qorto kaa dalbanaya si aad u confirm garayso. Halkan ayaad password ku qoraysaa si aad u confirm u dhahdo. Marka waxaan kaaga digayaa inaad adigoona save gareyn waxyaabaha kugu jiro accountkaada inaad u bedesho page, sababtoo ah waxaad lumin doontaa postiskii, footooyinkaagii, maxaa la lahaa, qoraaladii, messageski amaba waraaqadihii dadka aad isu gudbinayseen, sheekooyinka kugu jiro kugu kaydsan, waxaasoo dhan waad luminaysa. Keliya waxaad helaysa waxaa weeyaan dadkii aad friendiska heedeen ama saaxiibada aad ahaydeen oo noqday members pagekaaga ah. Ya intaa keliya wey waxaad helayso. Marka waan kaaga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad inaada passwordka qorin, passwordka aad halka ku qorin, confirm inaada dhihin adigoona save gareynin waxyaabaha ciwaankaaga kugu jiro. Markaad confirm dhahdana, khalaas, page ayuu u bedelayaa. Halkaa ayuuna ciwaankaaga hore ku tirtirmayaa, wuxuuna u bedelmayaa page dadka xubnaha ka aad wax ugu soo gudbiso wixii aad hadba jeceshahay. Inta kale adinka ayaa sii dhamaystiran kara, wax saas ku adag maaha. Marka baabahad u faa'iideeyo naftaada oo idin leh Soomaaliya nabad iyo caano iyo horumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.